Mu'asasada Daarunaciim ayaa magaalada Mareergur ugu qabatay munaasabad soo dhoweyn ah caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Gurceel. Waxaana mu'asasada ku soo dhoweeyey aasaasaha guud ee mu'asasadan Sheekh Maxamed Shariif Siraad Barre, iyagoona ku soo dhoweeyey digriyaal kala duwan. Sheekh Maxamed Shariif Siraad Barre iyo culimo kale oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheekha ku soo dhoweeyey mu'asasada Daarunaciim.
Sheekhay wufuudda la socoto, marxaban bikum, nuraxibukum, waa idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, axbaabtiinnii, qalbi idin jecel, weji faraxsan, quluub faraxsan, ku soo dhowaada. Gurga laynkama leh, gogosha laynkama leh, waxay inka gaabtaa waa gogoshiinnii. Waxaan idin leenahay wax laysku soo dhoweeyo qalbiyaa u weynan badan. Wax axbaabta qaada qalbiyaa ka jira, waxaa ka jira qowlsan, intaba wayn ku soo dhowaynaynaa. Sheekh soo dhowaada, axbaabta soo dhowaada, sharaf iyo karaamay noo tahay. Saamihiinnu waa noo barako, siyaaradiinnu waa noo barako, wujuudiinnu waa noo barako. Insha Allah aqri adduunba Ilaahay inuu noogu suubiyana waa rajaynaynaa.
Waxaana waafajiyey inaan la kulanno galamta oo una soo booqdo caalimkeennii weynaay Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo loo garan og yahay Sheekh Maxamuud Gurceel. Waxaan leenahay falilaahi alxamdu walminna. Waa wax aan nimco Ilaahay inuu ku siiyo maahane aadan sidii kasta adigu aadan u heli karin oodan keensan karin. Intaas Ilaahan uga shukrinaynaa. Sheekha iyo axbaabta la socotana waxaan leenahay ku soo dhowaada, qalbiyo idin jecel, idinku faraxsan, waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waa uga mahdinaynaa la kulankiinna. Farxad aanan qalbiga nooga jirta laakiin aanan afka aanan ku ballaari karin oonan ku koobi karin, aan idinku faraxsannahay muuqaalkiinna, la kulankiinna iyo aragtideenna. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaad ku soo dhowaataan mu'asasatu Daaru Naciim fii Mareer Gur oo insha Allahu tacaala aad iyo aad hilow badan iyo soo dhoweyn badan iyo farxad badan idiin qabta. Ku soo dhowaada.
Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Gurceel ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey aas-aasaha madarasadan iyo culimada soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona ku ammaanay sida wanaagsan ay ugu istaageen baridda ubadka Soomaaliyeed.
Aadan ugu faraxsannahay ee nala ku soo dhoweeyey goobtan oo ah goob diimeed ama markas diimeed ee mu'asasada Daarunaciim ee mashaaikhdeennu gacmaha ku hayaan oo meel walba laga yaqaano tartamada iyo kulamaadka diimeed ee lagu qabto iyo xifdiga iyo waxbarashada ka socota habeen iyo maalin. Aad baan u tabanin jiray mashaa'ikhdu meeshaas nicmooyinka intaa le-eg ay ka bixinayaan. Hal maalin haddaad oon tegi laheed qalbigaaga wax badan baad ku farxi laheed, laakiin galabta uu Ilaahay ka dhigay, Rabbi qadaray, Ilaah mahad u sugnaatay. Magaaladan waxa weeyaan la yidhaahdo Mareer Gur oon markii ugu horeydayba yacni nala ku soo dhoweeyey mu'asasadii qaaliga aheed oo ku tiilay Mareer Gur ee Daarunaciim. Aad iyo aad baan leenahay Ilaahay idin malaa'igtiisu ha idin soo dhoweydo.
Amaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa Ilaahay ha idinka amaal mariyo, xasanaad badan Ilaahay idinku jazeeyo. Dullaabta wax ka baratana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii bulshadoo dhan iyo islaamkao dhan anfaca Allah ka dhigo.